FBI-da Mareykanka ah ayaa sii daysay dukumentari cusub oo ka kooban 16 bog oo la xiriira dowladda Sacuudiga inay siisay hoy laba ka mid ah afduubayaashii Sacuudiga intii lagu guda jiray weerarkii Sebtembar 11, 2001-dii. Dukumentiga ayaa la sii daayay maalinimadii Sabtida gelinkii dambe. Waxa uu sharaxaya xiriirada afduubayaasha ay la lahayn dowladda Sacuudiga, laakiin ma bixin wax caddaynaya dowladda Sacuudi Carabiya ay ku lug lahayd qorshaha weerarka 11-kii Sebtembar. Waa diiwaankii ugu horreeyay baaritaan ee la shaaciyay tan iyo markii madaxweynaha Mareykanka Biden oo amar ku baxay dib oogis lagu sameeyo sidii ay u dhaceen weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii. Biden ayaa la kulmay cadaadis toddobaadyadii lasoo dhaafay kaga imaanayay qoysaska dadkii ku dhintay weerarka, kuwaasoo muddo dheer raadinaya cadaalad ku aadan ku lug lahaanshaha dowladda Sacuudi Carabiya ee weerarkaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa muddo dheer beeninaysa inay ku lug leedahay weerarka. Iskastaba haatee, safaaradda Sacuudiga Washington ayaa sheegtay Arbacadii inay taageersan tahay si buuxdana loo shaaciyo dhammaan dukumiintiyada si loo soo afjaro eedeymaha aan sali raadka lahayn ee ka dhanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Faahfaahin rasmi ayaa kasoo baxaya dadkii weerarka geystay ahaayeen 19 qofood, halka 15 ay ka mid ahaayeen dalka Sacuudi Carabiya dhalashadooda. Safaaradda Sacuudiga ee Mareykanka ayaa sheegtay inay daar u tahay inay gacan ka geysato baaritaano dhaba ku aadan sidii wax u dhaceen, inkastoo lasoo bandhigay dukumentigan 16-ka bog ka kooban. Biden ayaa toddobaadkii hore ku amray waaxda cadaaladda iyo waaxaha kale ee dalkaasi inay sameeyaan dib ogis ku saabsan dukumentiyada baaritaanka ayna sii daayeen 6 bilood ay soo socotaa. 16-ka bog ayaa lasii daayay habeennimadii Sabtidii, saacado kadib markii Biden oo ka qayb galay munaasabadda xuska 11-ka Sebtembar ay ka kala dhacday magaalooyinka New York, Pennsylvania, weliba waqooyiga dalkaasi Virginia. Eheladii dadku ku dhintay weerarka ayaa sheegay inay dowladda Sacuudiga ay ka doonayeen magdhow dadkii ku dhintay weerarka, maadaama Osama bin Laden uu ka soo jeedo boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Dukumentigan ayaa qeexaya waraysigii 2015-kii lala yeeshay qof codsanayay dhalashada Mareykanka sannado ka hor. Wuxuu xiriir la sameeyey muwaadin Sacuudiga ah oo baarayaashu ay sheegeen inuu taageero siiyey qaar ka mid a afduubayaasha. Aqoonsiga ninkan ayaa dib loo ogay, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu ka shaqeeyay qunsuliyadda Sacuudiga ee Los Angeles ay ku leedahay. Dadka ula xiriira waxaa ka mid ah muwaadin Sacuudiga lagu magacaabo Cumar Albayomi, sida ku cad dukumentiga. Albayomi ayaa xiriir lalahaa dowladda Sacuudiga, ayaa ka caawiyey laba ka mid afduubayaasha inay helaan guri loona kireeyo guri ku yaal San Diego waxyar kadib markii ay yimaadeen koonfurta dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka California. Taageerada Bayumi ee Hazmi iyo weliba Midrar ayaa ka mid ahaa turjumaad inuu u turjumaano, inuu isagu ka gacansiiyo socdaal iyo sidoo kale inuu u kireeyo guri, islamarkaana maalgelin uu ku sameeya, ayaa lagu yiri dukumentiga la baahiyey, isagoo raaciyeen xaaska Iisha FBI da u sheegtay in Albayomi inta badan uu ka hadli jiray arrimaha jihaadka. Waxaa kaloo dukumentiga ku xusan Fahad Al Tumeyri oo xilligaas ahaa diblomaasi la aqoonsanya inuu ka tirsan yahay qunsuliyadda Sacuudiga Los Angeles, baarayaashu ay sheegeen inuu hogaaminayay koox mayal adaga. Dukumentiga ayaa lagu sheegay in isgaarsiinta lagu aqoonsaday wicitaan telefoon oo socday muddo 7 daqiiqo ah sanadii 2099-kii, laga soo bilaabo teleefonka Altumeyri ilaa teleefonka guriga qoyskiisa Sacuudi Carabiya, laba walaalahoo noqday hadda maxaabiista ku jirta xabsiga Guantanamo Bay oo inta badan uu la hadlayay. Albayomi weliba Altumeyri labaduba waxay ka tageen Maraykanka toddobaadyo ka hor weerarkii 11-kii Sebtembar intaanu dhicin. Ehelada dhibanayaasha ayaa ku farxay sii deynta dukumentiga inay tahay tallaabo muhiim ah dadaalkooda ku aadan sidii weerarada loogu xiriirin lahaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Brett Eagleson oo ah aabihii dhalay nin lagu magacaabo Bruce Lee laguna dilay weerarkii xarunta ganacsiga adduunka ayaa sheegay in sii deynta dukumentiga FBI-da ay soo dejinayso baadigoobka runta iyo weliba cadaaladda. Jim Kriller oo ah qareenka qaraabada dhibanayaasha ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in natiijooyinka gabagabada baaritaanka FBI-da ay ansixinayaan doodaha aan ka galnay dacwadaha ku saabsan mas-uuliyadda dowladda Sacuudiga ee weerarkii Sebtembar 2011-kii. Dukumentigan ay la socdaan cadeymo dadweyne lasoo ururiyay ilaa maanta ayaa tilmaamaya qorshe ku saabsan sida Alqaacida ugu dhex shaqaysay gudaha Maraykanka, iyadoo si fircoon u wajahaysay taageerada ama u helaysay taageerada boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yiri dukumentigan, taasoo ka mid ah wuxuu intuu si u taaraaciyey Mas-uuliyiinta Sacuudiga oo isweydaarsanaya teleefoonno dhexdooda iyo howlwadanada Alqaacida eh kadibna weerarka la sheegay afduubayaashu iyagoo siinaya taageero si ay u helaan degaan iyo weliba duulimaadyo. Maraykanka ayaa horey u baaray qaar ka mida diblomaasiyiinta Sacuudiga, kuwo kale xiriirla leh dowladda, kuwaasoo yaqaanay afduubayaasha kadib markii ay yimaadeen Maraykanka. Laakiin warbixinta FBI da 2001dii 11-kii ayaa lagu helay wax cadeymaha in dowladda Sacuudi Carabiya, hay-adaha gaar ahaan madaxda dalka Sacuudi Carabiya, si gaar ah u maalgelisay weerarada ay soo abaabuleen ururka Alqaacida. Hay-adaha samafalka ee taageerada dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay qaar ay ka mid yihiin dadkii ugu fududeeyay 15-kan qofood asal ahaan kasoo jeeda dalka Sacuudi Carabiya, 19 qofood oo ka mid ah weerarkii raggii fuliyey. Dukumentiyada cusub ayaa lasii daayay xilli xiisad siyaasadda Maraykanka Sacuudiga ee u dhexeyso. Dowladda Maraykanka xiriir dholole boqortooyada Sacuudi Carabiya kuna saabsan arrimaha Bariga Dhexe ee la dagaalanka waxaa loogu yiri argixisada. Maamulka Biden ayaa bishii Febraayo sii daayay qiimeyn sirdoon ee la xiriirta dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan jilkii uu ku lug lahaa saxafigii Jamaal Khashoggi ee fadhigiisu ah dalka Maraykanka 2018-kii laguna dilay qunsuliyadda dowladda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay dalkaasi Turkiga, gaaraan magaalada Istanbul. Waxayna dhaleecayn kala kulmeen arrintaasi dimuqraadiyiinta oo ku saabsan arrimaha dhaxal sugaha oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii xilka ka degay Donald Trump, inkastoo Joe Biden uu sheegay in isagu dacwad lagu soo oogi doono dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Arrinta dowladda dalka Sacuudi Carabiya in badan ay ka walwaaxsanayd ahayd in kiiskan ama dukumentiga la diyaarinayo ay soo bandhigi doonaan eedeymo iyo weliba cadeymo loo helaya boqortooyada Sacuudi Carabiya ku luglaanshaha weerarkii Sebtembar 2001dii bishii sagaalaad 11-keedii ayaa inta badan waxaa meesha laga saaray dowladda dalka Sacuudi Carabiya inay ku lug leedahay arrintaasi. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa hore u sheegtay in iyadoo iska fogeysay weeraradaasi inay ku lug lahaayeen, islamarkaana waxaa loo xagliyay oo keliya in Usaama bin Laadin ah raggii weerarka ay geystay iyagu ay si aad ah ugu dhowaayeen boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ay kasoo jeedeen dalka Sacuudi Carabiya. Xaflad si aad loo soo agaasay islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynayaashii hore ee dalalka Maraykanka, George Bush oo xilligaas isagu 11-kii Sebtembar markii wax dhacayeen madaxweyne ka ah dalka Maraykanka, iyo weliba dilkii Usaama bin Laadin xilkii la fulinayay Barack Obama isagu madaxweyne ka ah dalka Maraykanka, ayaa ka qaybgalay xaflad loo sameynaya dadkii oo ka qaybgalay xusuustii 2001dii bishii sagaalaad 11-keedii loo sameynayay dadkii ku dhintay weerarka Twin Towerska ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Madaxweynaha dalka Maraykanka Biden iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dalkaasi ayaa si aada uga qayb galay xafladaasi, waxayna sheegeen in dukumentiyada lasoo aruuriyay ay ahaayeen kuwo rasmi, islamarkaana FBI da Maraykanka ay soo aruurisay, laakiin ku lug lahaanshaha dowladda Sacuudi Carabiya meesha laga saaray. Qaar badan oo ka mid a dadka iyagu eheladooda ku dhinteen qaraxyadaasi loo adeegsaday labada diyaaradood ayaa sheegeen in boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ay ka doonayaan magdhow ay siiyaan dadkoodii ku dhintay halkaasi. Laakiin arrinta ayaa meesha ka baxday kadib markii dukumentigan la shaaciyay habeennimadii xalay ahayd, islamarkaana la sheegay in boqortooyada Sacuudiga aanay wax luga.